Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo saraakiil ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ka howlgala ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ururka Shuraako, oo isagu ah ururada caawiya kalluumaysatada danyarta ah ee kala duwan ee iyagu ka howlgala xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo maanta ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan iyo dhammaanba kalluumaysatada ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qabanqaabyihii munaasabadaasi ahna isuduwihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, Ismaaciil Cabdi Xirse.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa inamada Shuraako iyo shaqaalaha dhammaan Shuraako. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Axmed Cali Haybe oo inala jooga, isagu maanta guddoomi doona shahaadooyinkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo rajaynaynaa Shuraako inay sii wadi doonto borogaraamkeeda ay ku gacan siinayso kalluumaysatada, borogaraamkaasoo ahaa borogaraamka aadka u qiimaha badan ee aan soo marin kalluumaysatada. Xaqiiqiyan marka laga hadlana borogaraamka ugu fiicnaaya.
Kalluumaysato kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Shuraako oo ay sheegeen inuu kaalin weyn ka qaatay dhiirigelinta kalluumaysatada iyo weliba caawintoodaba. Waxaanay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen una maamuusi lahaayeen cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta kalluumaysiga. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadani.
Shuraakana waxaan leeyahay, mar haddaad markii hore wax badan ka caawisay kalluunlayaashu, iminka haddana weli caawimo badan bay u baahan yihin. Waxa la yidhaha safety jacket bay u baahan yihin, badbaaday u baahan yihiin. Badbaadada maaha jacketka keli ka mid maaha, biyaha ka mid a. Haddaad 2 litir qaadato safety maaha, biyuhu waa nolosha. Haddaad 20 litir qaadato waad safe garaysan tahay, biyahaas umaad cabaysaa muddada aad badda ku jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay dhiiri gelinayaan kalluumaysatada, islamarkaasina ay berber taagan yihiin, cid kasta oo taageeraysana ay soo dhaweynayaan.
Waxaynu halkan maanta u fadhinaa xafladaha la isugu yimaado marka laga hadlayo weliba dhinaca nolosha iyo lafdhabarta, xafladaha ugu qiimo badan kuwa ka mid ah oo aan anigu isleeyahay dhinacayga marka laga reebo xoolaha nool oo iyagana aynaan sida aynu maanta tan uga sheekayno runtii aynaan uga sheekayn ee tan iyo maalintii aynu dowladnimo qaadanay ama aynu ka horba xoolo dhoofinay aan isleeyahay sidii si lamida ayuun baynu ama u xanaanaynaa ama u dhoofinaa xoolihii ee wax ku kordhay aanay jirin. Hadda oo ay cidhiidhiye yimaadeen baaba halkan maxsharo laga sameeyey, laakiinse hadday tahay waxay cunaan oo loo beero, hadday tahay habdhaqan kale oo loo waxeeyo, waxaynu ka bedelnay ma jirtee. Sidii aynu ugu nimi ee awowyaasheen u diri jireen unbaynu kuweenna maanta noolina u diraan. Laakiin waxa sharaf weyn inoo ah anigoo isla beeraha waxaad ka soo horraysiin kartaaba, inkastoo inaan culaysku lahaa saarin kalluumaysiga marka la eego dhinaca badda iyo dhinaca khayraad ahaanba iyo hilib ahaanba inta uu leegyahay, beeraha waad ka horraysiin kartaa. Waxaynu maanta ku farxada ama ah wax aada u qiimo leh inay joogaan darawalkii laashka iyo kii shabaga sitay iyo jaamacaddii cilmiyan lagu baranayay inay maanta goobtan ay ku kulansan yihiin oo ay mid ay inoo wada fadhiyaan yihiin.
Waa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kalaha ay soo abaabulaan kalluumaysatada Somaliland ee ka howlgala magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.